Wafdi hogaaminaya gudoomiyaha gobolka Hiiraan ayaa u ambabaxay maanta wadanka Kenya. Faahfaahinta warkan waxaa inoo haya waryahayaga Maxamed Cusmaan Makaraan.
Safarkan oo maanta guddoomiyaha gobolka Hiiraan uga ambabaxay magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan ayaa waxa uu kusii jeedaa magaalada Nairobi ee dalka Kenya si uga qayb gala shir looga hadlayo horumarinta gobolka, gaar ahaan fatahaadda kusoo noqotay Beledweyne. Guddoomiyaha ayaa inta uusan ka ambabixin magaalada Beledweyne waxa uu la hadlay warbaahinta, waxaana uu faahfaahin ka bixiyey ujeedada safarkiisa.
Intaas kabacdi maanta waxaan u soconnaa magaalada Nairobi. Ujeeddada safarkeennuna waxa uu yahay inaan ka qayb galno shir looga hadlaayo, maxaan ku yidhahdaa, baahida ka jirta Hirshabeelle, gaar ahaan, maxaa la yidhaahdaa, gobolka Hiiraan. Fatahaadihii webiga Shabeelle ee soo noqnoqday ayaan rabnaa inaan kala hadalno deeqbixiyaasha. Wadahadal horena wuu noo horreeyey, haddana insha Allah waana kala soo hadali doonaa sidii arrimahaas loo dardargeli lahaa, sidii loo heli lahaa khubaro injineere ah oo dhammaystira barnaamijkan, maxaan ku yidhahdaa, la yidhaahdo daraasadda ama assessmentiga. Marka insha Allah barnaamijkaas ayaan u soconnaa. Bilow wanaagsanna waa samaynay inaan ka hirgelino shirkaasi. Dabcan anigu waxaan matalaa gobolka Hiiraan, Hirshabeellena waan matalaa. Marka guud ahaan waa Hirshabeelle, gaar ahaan waa gobolka Hiiraan. Marka waana barnaamij looga wada hadlayo fatahaadda webiga oo aad ogtahay xaaladda iyo dhibaatada khasaaraha u geysto gobolka Hiiraan, gaar ahaan magaalada Beledweyne oo dhibaato culus ku ah dadka, maxaan ku idhahdaa, deegaanka. Marka arrimahaasaan rabnaa inaan deeqbixiyaasha kala hadalno. Maalin dhaweytana halkan waa kula shirnay iyagoo laakiin aan ahayn number, maxaan ku idhahdaa, badan oo ku filan. Laakiin hadda waxaan rajaynaynaa inaan fursad u helno iyagoo badan oo isla joogo inaan kala hadalno, kabacdina, maxaan ku idhahdaa, la dhammaystiro sida noo ballan qaadeen, ay assessmentigii iyo injineeradii iyo noo soo diraan kabacdi.
Guddoomiye Cali Maxamed Caraale ayaa waxa uu sidoo kale ka hadlay weerarkii shalay gelinkii dambe ka dhacay magaalada Muqdisho, isagoona u tacsiyeeyey dhammaan dadkii halkaa ku geeriyooday.
Waxaa kaloon maanta tacsi u dirayaa tiiraanya leh qaraxii ka dhacay magaalada Muqdisho shalay, aqalkii dowladda hoose magaalada Muqdisho oo ay ku dhinteen madax ka tirsan gobolka Banaadir, guddoomiyihii gobolkana uu ku dhaawacmay. Tacsi ayaan u dirayaa, waana ka xumahay waxa meeshaas ka dhacay. Intii dhimatana Allah u naxariisto, inta maanta xanuunsan oo qaraxu ku dhacayna Allah caafiyo.
Waa safarkii ugu horreeyey oo guddoomiyaha gobolka Hiiraan uga ambabaxo magaalada Beledweyne tan iyo markii xilkan loo soo magacaabay.